Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dhacdo murugo leh oo naxdin ku reebtay bulshada deegaanka iyo guud ahaan dalka. Nin ayaa isku mardilay aabe iyo gabadhiisa oo ah xaaskiisa. Dilkan foosha xun ayaa abuuray dareen caro iyo murugo ah oo si weyn looga hadal hayo. Waxaa la sheegay in Xasan Axmed Rabaax uu si arxan darro ah u dilay aabbihiis, sodogiisa iyo xaaskiisa u dhashay shan carruura. Dilka ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel aan ka fogeyn gurigooda, iyada oo sababaha keenay ay weli baaris ku socoto. Kilwe Media oo ah warbaahin maxalli ah ayaa soo tebisay warkan murugada leh, iyadoo aan faahfaahin dheeri ah laga bixin sababta keentay falkaas naxdinta leh. Ilaahay ha u naxariisto Xasan Axmed Rabaax oo ahaa nin ku dhex jiray bulshada si fiican looga yaqaanay. Waxaa la tilmaamay in uu ahaa nin ay dadku jeclaayeen oo aan hore looga baran wax falal dembiyeed ah. Xaaskiisa oo iyadu dhashay shan carruura ayaa sidoo kale ahayd hooyo daryeesha carruurteeda si hagar la'aan ah. Dhacdadan ayaa si weyn u saameysay bulshada deegaanka Xingalool iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa si wadajir ah uga tacsiiyey falkaas murugada leh, iyaga oo ku baaqay in cadaaladda la marsiiyo ninka dilka geystay. Carruurtii ka hadhay dhacdadan ayaa noqday kuwo agoon ah, iyadoo bulshada la filayo inay kaalmo u fidiso carruurtaas si ay u helaan daryeel ku filan. Waxaa jira baaqyo xooggan oo ka imaanaya bulshada iyo eheladii dadka la dilay, kuwaas oo dalbanaya in cadaaladda si degdeg ah loo fuliyo. Baaritaanada ay wadaan booliiska ayaa lagu wadaa inay soo bandhigaan sababta dhabta ee keentay dilkan foosha xun iyo in la hor keeno cadaaladda dambiilaha. Booliiska deegaanka iyo hay'adaha amniga ayaa ku howlan baaritaan buuxa oo ku saabsan dilkan foosha xun. Waxa ay ballanqaadeen inay si dhow ula socdaan xaaladda, iyaga oo isha ku haya in cadaaladda la helo. Waxaa la filayaa in ninka la tuhunsan yahay lagu soo oogo dacwado culus oo ku saabsan dilka labada qof ee aan waxba galabsan. Hay'adaha amniga ayaa sidoo kale la filayaa inay xoojiyaan amniga guud ee deegaanka si looga hortago falal noocan oo kale ah mustaqbalka. Warbaahinta maxalliga ah iyo midda caalamiga ah ayaa si weyn u hadal haya dhacdadan. Warbaahinta sida Kilwe Media oo kale waxay ku baaqayaan in bulshada iyo madaxda deegaanka ay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo cadaaladda. Warbaahinta ayaa door muhiim ah ka ciyaarta wacyigelinta bulshada, iyadoo la filayo inay sii wadaan dabagalka kiiskan si loo hubiyo in dambiiluhu cadaaladda la marsiiyo. Bulshada rayidka ah ayaa sidoo kale isku duubtay oo wadajir uga hadlay dhibaatada dhacdadan. Ururada bulshada, culimada iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka ayaa isku raacay inay taageero buuxda u fidiyaan carruurta agoonta ah ee dhacdadan ku waxyeeloobay iyo inay ka shaqeeyaan sidii loo hubin lahaa in dhacdooyinka noocan oo kale ah aanay soo noqonin. Waxaa jira dadaallo xooggan oo la doonayo in lagu xoojiyo nabadgelyada iyo ilaalinta shuruucda deegaanka. Qorshayaal lagu xoojinayo wacyigelinta bulshada ayaa la diyaarinayaa, kuwaas oo isugu jira siminaaro iyo kulamo lagu barayo dadka muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo xushmaynta shuruucda. Dhacdadani waxay soo jiidatay dareen tacsiyeed oo ka imaanaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dadka deegaanka Xingalool iyo Soomaalida kale ee daafaha caalamka ku sugan ayaa tacsi u diray eheladii iyo asxaabtii dadkii ku geeriyooday dhacdadan. Taageero dhaqaale iyo mid maadi ah ayaa loo fidinayaa carruurta agoonta ah si ay u helaan daryeel ku filan, iyada oo loo diyaarinayo barnaamijyo lagu taageerayo korriimada iyo waxbarashada carruurta. Dhacdada murugada leh ee ka dhacday Xingalool waxay ka tagtay xusuus xanuun badan, laakiin sidoo kale waxay keentay mideynta bulshada oo ku baaqaysa cadaalad iyo nabadgelyo. Waa in aan laga harin oo cadaaladda la hor keeno dambiilaha, iyada oo bulshada iyo hay'adaha ku shaqada leh ay wadajir uga shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa falalka noocan oo kale ah mustaqbalka. Waxaa muhiim ah in aan la iloobin dhibaatada ay la kulmeen carruurta agoonta ah iyo eheladii dadkii la dilay. Taageero joogto ah iyo daryeel bulsho ayaa loo baahan yahay si loo hubiyo in carruurtaas aysan dareemin kelinimo iyo dayac.
Bulshada Soomaaliyeed waxay leedahay awood iyo karti ay ku taageerto dadka dhibaataysan, iyadoo isku duubnida iyo iskaashiga bulshadu uu yahay furaha nabadgelyada iyo horumarka. Ilaahay ha u naxariisto dadkii geeriyooday, samir iyo iimaana ha ka siiyo eheladooda. Waxaa la gudboon dhammaan bulshada iyo madaxda inay ka shaqeeyaan sidii loo hubin lahaa cadaaladda iyo nabadgelyada deegaanka.